Waan soo weysaysanay.
Soo weysayso.
Adu waa ku kaa.
Anu qadadii iyo wixii baan kuusii diyaarin.
Waa ku kaa, waa ku kaa, waa ku
Maya, anaa warkaa anaa dhinac kaaga soo riday.
Warkaa soo caddee.
Haa, anaa soo Anaa soo caddaynayo.
Waa ku kaa. Soo caddee.
Wuxuu yidhi waa daacad, daacad. Inanku adeerka u yahay buu la rabaa. Daacad bay isku shushubanayeen buu yidhi. Mudayax yidhaahdo dee adeer buu u yahay. Ha, adeer buu u yahay. Dayax maxaa ka galay ya? Laakiin kan dayaxii muxuu qabanayaa doqonku? Haddii almiin meesha wax la guursanayo mu maxaan ku dhahdaayay gabadhu wax guursanaysa may talow kan inay abtigeedun guursato ya? Maxay ka gala aniga kana odaygu adeerka u yahay? Warka baanaa ka gungaadhi. Inuu ku adeerka u yahay aniga maxaa dana iigu jirta? Danta iigu jirta maxay tahay? Dambe iguma jirto. Waxa weeyaan ya sheekadoo dhanba.
Ee hooyo.
Hee.
Maanta islaa maxaa kugu dhacay hooyo?
Maxaa kugu dhacaya?
Dee hooyo, adaa isla hadlayo mama kusoo gala, waan yaabay, dadna kulama joogaan.
Dadkuba waa isla wada hadlaana, wayna ismaqashiininune. Ma isla hadlayay?
Adaa isla hadlayay oo unbaan kusoo gala, waxaad leedahay inaan la maqlayno hadlayo ma.
Waaban ku rabayba, waxaan iskula hadlayeyna haddaaban kuu sheegay.
Bal ii sheeg hooyo.
Waxaan ku idhi
Hee.
inamada guriga jooga,
Hee.
labada wiil ee walaaladaayo, heedhe.
Haa. Hee. Hee.
Hooyo, runta ii sheego.
Hee.
Ma mid baad isku fiicantihi? Dee gabadh baa too, gabadhina waa guuru joogto, ma garatay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Ha iga xishoon, anu hooyadaa baan ahay. Waxa weeyaan intii banaankaa lagugu sheeg sheegi lahaa ee la odhan lahaa maxaan ku dhahdaa ayay halkan ay maraysaa gaasare inanteedu ya oo halkan nin gidaarka la taagna intii la odhan lahaa, heedhe ya.
Hee hooyo.
Haddaad gurigiina iyo inamadiina mid ka mid a jeclaato, ilan dhib ma laho, rag iyo dumar waa la isku sameeyo, Ilaahay baaba iskugu talagalay waana la isguursadaayo, wax dhib lama lahe. Heedhe hooyo, haddaad mid isku fiican tihiin, heedhe, ii sheeg, ii sheego. Hay waxba ha iga qarinine. Gabadh waa hooyadeed, hooyadaa waxba lagama qariyo. Adna weligaa waxba igamaad qarin jirin.
Waa run hooyo.
Waan soognahay.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Marka hooyo, labada wiil ma daacad ba mise waxa weeyaan dayaxa?
Bogaad horta hooyo i weydiis.
Hay.
Dooyanka ila cabsanayo ilan waalidkay.
Maxaad iga cabsan? Anigu hooyadaa miyaanan ahayn?
Tamay hooyo, waxaasaa jira kuma dhihi karo hooye.
Anu hooyadaa baan ahay.
Waa run hooye.
Gabadhna hooyadeed ba wax ku qarsataa.
Haye.
Ma garatay?
Waar.
Intaad qof bini aadan oo kale wax u sheegi lahayd ama ay ku arki lahayn adoo meelahaa taagan.
Waa run.
Heedhe.
Waar.
Hooyadaa wax alliyo wixii aad maskaxdaada iyo aad maankaaga ka maagto waa loo sheegaa.
Waa run hooye.
Soo anu kuma dhalin?
Haa.
Ya dee anu qasnadaada sirtaad ku qarsan lahayd baan ahay.
Hooye, waa runa, bogood i weydiisay maanta.
Ha.
Wiilka dayaxa ah.
Ha.
Hooye, anagu horta isma fahano.
Waay.
Intuu xaafadda joogo haddii Inaabtigay hooyo.
Ma inaabtiga?
Waa walaalkay se, laakiin hooyo aad uu kulul yahay. Hadduu meel ka soo galo, hadduu iskuulka ka imaado, hadduu suuqa ka imaado, isagoo kulul buu soo geli. Oo hadduu wax ku weydiinaya xataa isagoo mataqaanaa hanjabayo hooyo wax ku weydiinaya.
Hadda abtigaabaa dhale ku xisaabta.
De hooyo, abtigay ha dhale, maba diidaniye. Wiilkan daacadina waa wiil miskiina.
Ya.
Waa wiil miskiina. Labada wiil haddii lasbarbar dhigana, 100% hooyo waxa kana fiican kana miskiinsan wiilkan hooyo daacad ah.
Maya, labaduba waa walaaladaaye, waa run.
Damayaan ma kala qaaday, labadaba waa walaaladay ya.
Laakiinse midna abtigaabaa dhalay oo waa dayax.
Waa run.
Midna adeerkaabaa dhalay, ma garatay?
Damaya hooyo, qofka wax largaalka dil kartiisana sii, laakiin qofkan xumaantu leeyahay samaantu leeyahay labada qofna kala sheegaa fiican hooyo.
Maya, uu iska sharaarad kulul iyo walaalkay baa saa u sharaarad kulula.
De haya hooyo, isagoo qof qayliyaya iyo qof huun sidoo kale Midkee fiican?
Ma garatay? Ha. Waxba ugama hooseeyaan. Waxba ugama hooseeyaan. Sharaarada aad arkayso reerka iyagoo dhan baa hiddo u leh, ma garatay? Waxba ugama hooseeyaan, calool ma leh, ma garatay?
De caloosha ayaan hooyo qofkii
Qofka aamusan ka boqo, ka aamusan ka boqo. Hay hay. ii waran.
Anoo daba hooyo macaaney.
Iska daayo, adigu waan la ogyahay, anigu waan kaa weynahay ilayna oo tii ku dhashaan ahay. Haye, ii waran, warka ii wato.
Marka hooyo saas weeyaan. Anu wiilkan daacad ah ayaan hooyo isfahanaa.
Waa ko.
Ya.
Waa isaga marka.
Laba ruuxa isfahmay baan nahay.
Hay.
Aniga daacad.
Waa isaga markaa.
Waa daacad haa, laakiin wiilkan kale waa isma fahmi karno. Waa sidaa hooyo sheekada macaanay.
Waa daacad.
Daacad weeyaan hooyo.
Waa sax, waa sax.
Hay.
Ma garata?
Hay.
Qofkaad adigu isfahantaan.
Waar haa, de hooyo, labadii isfahmin bay la israaci kareen. Laba qof aan isfahmayn say isku raaci karaan, hooyo macaan?
Waa run eh.
Haa.
Hadda wiilkan kalena waa inaabtigaaga ku xisaabta.
De hooyo, inuu naabtiga yahay maanan diidine, laakiin macnaha labadii qof isfahmi karo ma isla jaan qaadi kara se, laakiin laba qof oo mataqaanaa isku mafaq ahayn oon isfahmayn say isku fahmi karaan, hooyo macaan? Amba ay ku wada socon karaan, amba reer ku wada dhaqan karaan labada qof isfahmayn?
Maya. Reer anigu dhaqasho kama hadlayo.
Haya, calal hadday dhacdaba, ya hadday dhacdaba laba qof aan isfahmin say horta hadhow isugu iman karaan, amba macnaha wax isku weydiin karaan? Xaafadii anagoo wada joognaa baan hooyo isfahmaynin.
Waa saxe. Waxa weeye, anu hooyadaa baan ahay.
Haye.
Ma garatay?
Waar.
Hooyadaana wax fiican bay kula jeceshahay.
Haye.
Anu kan raac iyo kan raac midna toona ka odhan maayo.
Sax, de waa laba hooyo way ila dhasheen.
Ma garatay? Anigu labaduba way kula dhasheen.
Haa.
Midna waa in adeerkaa, midna waa in abtigaa.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Adigu kaa jeclaatid.
Haa.
Heedhe.
Waa sax hooyo.
Ee adiga ku naasiba. Yaa.
Haye.
Unbaad horta guursani.
Sax.
Soo waxaad gartay maa?
Haye.
Laakiin mid baa jirta.
Haye hooyo, maxaa jira?
Midka jirta waxa weeyaan, anigu waan kaa weyna.
Hee.
Waalidkii ku dhalay baan ahay.
Waa run.
Ma garatay?
Haa.
Intaadan ninka guursanin,
Hee.
horta waa la iska baadhaa.
Maxaa lagu baadhaa?
Waxa lagu baadhaa, anaa kuu sheegay waxa lagu baadho.
Hee. Haye.
Ma garatay?
Haa.
Waxa lagu baadho anaa kuu sheegaya.
Haye.
Islaan halkan waxaa jirta, heedhe, qofka intay saa sida muraayadun bayba saa kaaga sheekay, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, wax alliya wuxuu qarsanayo, waxa calooshiisa ku jira, wax alliya wuxuu ku fikirayo, hadhow mustaqbalkiisu suu noqon doono, taariikh nololeedkiisa, wax walba islaan saa kuugu kala dhigdhigaysa, heedhe.
Hee.
Ayaynu u tegaynaa.
Oo hooyo, islaantaas maxay tahay?
Burjigiisa eegaysaa dee, inaad iswaafaqaysaan ood ma garanaysaa laba isku fiican oo isku baraaraya aad noqonaysaan, iyo inaad ninkan hadhow tolo balaayo kuula soo baxayo.
De hooyo, ilaahan baa wax garan kara, ma qof bilaadan hooyo wax kuu sheegi karo?
Waa runa, Ilaahay baa wax kala garan kare, Ilaahay baa wax gartee oo waxna garto waxna keene.
Hee. Waxna keeno hooyo.
Laakiinse waa cilmi aadan gaadhin adigu, ma garatay?
Ku aanan nu gaadhin baa.
Islaantani saasun bay u kala dhigdhigtaa. Iminka adiga haddaan kuu geeyo, saan bay kuu kala dhigdhigi. Gabadha Umal Khayra maalinta caloosha ku siday saasay ahayd, aabaheed saasaad ku kulanteen, dad saan bayba inoo akhriyay.
Anu ma garanaye.
Anaa kaa weyndiyey.
Adayga weyn waa.
Eeg hadda.
Hooyada iyada dee adoo wax walba garanaysa.
Iminka ninkaa wax alle iyo waxa uurkiisa ku jira iyo wuxuu maagan yahay iyo wuxuu ahaa iyo waxay hooyadii ahayd iyo wuxuu aabihii ahaa, hooyadii iyo aabihii xitaa say ku kulmeen bay iyo islaantana kaaga warramaysaa.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Badhaadhiya barkad wixii uu kuu soo wadana way kuu sheegaysaa, ma garatay?
Dabal anu hooyo.
Adu bal markaad aynu tagno ayaad soo arki doontaa.
De hooyo, waa run, markaan tagnay la anu horta ma aaminsani oo isma lihi waxaasay qofkaa la sheegaya garane, laakiin hooyadaa iga weyne, bal haynu aragna markaynu u tagno.
Hadalkayga inaad maqashaa isku Waxa weeyaan, anuu adun baa wax kula doonaya.
Aad baan hooyo u maqlay. Haye. Waa run hooyo.
Ma garatay?
Haa.
Berri ka maalin marka aad guursato intaad silci lahayd, heedhe, iminkaad kasii ogaataa wax kasta mayna ku fiicnay.
Waa run.
Ya.
Waa run hooyo.
Soo saa ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Galabtaynu u tegaynaa.
Galabtaan u tagnaa.
Haa.
Waaya.
Ma garatay?
Waynu u tegay hooyo.
Waynu u tegaynaa, in yaroo lacagun bay qaadataa, waynu u sheegaynaa, ya, inankaa iyo gabadhaasaan isku darayaa baan leeyahay, bal u dhig faalkaagii, ma garatay? Alaabun bay saa u daadinaysaa dhagagagagaga, ma garatay? Ya, waaba taa kuuba sheegtay taniyo ilmaha ugu dambeeya dhali doontaan, heedhe, ya, haddii makaroona uu jecel yahay xitaa way ku sheegaysaa, ma garatay? Ya.
De taas waaba mucjiso hooye.
Mucjiso maaha dee, waa wax fiican.
Ama waxa soo dhalan doono iyo wuxuu dooni doono garanaysa, maxaasaan mucjiso ahayn?
Dee waa cilmi.
Waa la bartaa.
Adu waa cilmi aadan gaadhin weeyaan.
Cilmiga maa la bartaa markaa hooyo?
Hooyo, ma aadan gaadhin, waaba lagu dhashaaba haddii la doono. Waa waxaynaan garanayn inagu oo cilmi aadan gaadhin weeyaan adigu, aniguse waan garanayaa, ma garatay? Ya.
Sax.
Mayna ku fiicnayn hooyo saas?
Way hooyo, adaa garanaya hooyaday waalidkeeya.
He.
Wixii igu xunay, wixii igu sanadaa garanaye.
Ha.
Adaan hooyo taladaada qaadan islaanta.
Hadday tiraa inankaa wuu ku barwaaqoobaysaayo, way ku baraaraysaayo, wuu o arrintu waa dhag ay tiraa, waa isa saar caawaba dhakab.
Maruntaaba hooyo, saan bay dhihi.
Ya.
Saan bay dhihi baa.
Ya.
Haa.
Haye hooyo, qurxe.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
Wax fiican unbaa kula rabaa.
Haye hooyo.
Ord aabbo qadada uga gurkowdhe.
Haye hooyo.
Anna biyeesho.
Haye.
Waxay samaynayaan qorday, waxay ku saareen.
Eedo. Eeyo, eedo.
Mulkhayr ma lacag baad siisay?
Oo haddaan siiyeyna.
De meeshan annaga hadiyadaha la sukan keenay iyo annagana waxa weeyaan shaarkii iyo surwaalkii laga dhaqi la'yahay, aanu xataa dharkii caadiga iska daya, kuwaan iskuul ku tili xataa laga maydhi la'yahay.
Waa maxay hadiyadihii waxaad ka sheekeynaysaa?
Dee waatan Umulkhayr lacagta aad leedahay waan siiyey hadda, waxaan ku dhahay daacad ugu soo iibisay hadiyadaha.
Oo hadday soo iibsayso wiil walaalkeeda maaha.
Annaga haya hadiyada
Adigu maxaa ku shidaya, maxaa ku hayaa?
Dee
Hadday hadiyadu keentay iyo hadday dharka maydhay iyo hadday wax siisay, soo wiil walaalkeeda maaha.
Dee hadiyadaha la sukan keenaya, annagana shaarkii bana laga maydhi la'yahay.
Waa waxay doontaa u keenta, dee adiga maxaa kaa galay?
Annagu maanaan walaalkeed ahayn.
War mid ma kuu sheegaa? War adu horta istoosi, maba toosnida, horta istoosi.
Maxaa naga qalloocan dee eedu? Waxbaa naga qalloocnay.
Waxa kaa qalloocan, waxa kaa qalloocan anigii dhannaay waalidka kuwa ee dad kuwa habaa saan ila hadlaysaa, inanta yare dhucisha maxaad umalaynaysaa?
Eedaaniyo.
War may maqlaysaa? Waryaa, waryaa, may maqlaysaa? Adigu wiilkan iyo gabadhan iyo waxaan iskaga baxa oo adigu marka hore ishagaaji.
Annaga maxaa naga xun dee eedu?
Dee waxanaa waraar iyo waxana masaara iska daa. Waa gabadh walaashaaya, isaguba wuu sasabanaya, adna sasaba un.
Maxaase sabashaa dee? Hadiyadihii baa laisu keenayaa walba wax, annagina dharkiiba wax naga dhaqala nahayba.
Dharkaaga anaa maydhayaba hadda kadib. Maxaabad iskugu imanaysaa inanta yar? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Dabeecad xumadan iska daa.
Hay.
Yaa.
Hay.
Idhegayso, waar hagaaji oo dabeecadaada hagaaji, oo isba wuu sasabanayaa walaalo, intaasuu walaal leeyahay oo kolba wax u qabanayaayo, saabuun usu keenaya, hadday wax culus qaadaysaa ula qaad. Ad maxaa kuu diiday sidaa?
Annagu de ma jikadaan ka shaqeynaa, aanu la qadqaadna annagu.
Ya. Jikadaan ka shaqeynaa.
Ha.
Hee, waryaahe, may maqlaysaa? Adigu istoosi horta yaadee.
Haye eedu, haye.
Hayaa, mar walba haya baad leedahay.
Mayda.
Haddana waad gunuunucaysaa un.
Hay, bas.
Maxiidan dab lagu riday baa tahay yaa.
Isada raalli ho, haye haye eedu, Haye eedu, iga raalli ho.
Ordo ishagaaji. Yaa.
Iga raalli ho eedu.
Hayeed, ishagaaji, hayadhe.
Haye eedu, haye.
Xiisaa ruuxan janteega iskiyo maankiyo cindigaaga xaqiiq hoy uga dhigan xalaal cawaynaya.
Dareen xulashada kalgacal ruuxii xididada wadnaha